Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii qisooyinka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya haddii Allaha awoodda la ogolaado anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Barnaamijkeenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa qiso aada u xiiso badan. Qisadani ayaa waxa ay ku saabsan tahay waxaa saaxiib ahaa laba nin. Mid markaasi waxa uu ahaa nin faaliya ah, ninna markaasi muu ahayn dadka ku markaasi shaqaysta xirfadda noocaasa, amabase haddayn si kale u nidhaahnana waxa uu ahaa nin caadiya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay wada galeen safar. Kadib dabadeetna intii ay jidka sii hayeen ayaa waxaa soo da'ay roob aada u miisaan badan. Roobkaasi waxa uu ahaa mid wata onkod, danab iyo weliba duufaan. Dabadeetana ninkii faaliyaha ahaa ayaa waxa uu yidhi, maanta faalkaygu waxa uu sheegayaa labadeenna mid ka mid ah in la waayiyo. Dabadeetana ninkii kale ayaa waxa uu ku yidhi, war anigu waxaan aaminsanahay qadarka Alle, waxa uu Ilaahay inoo qorana ayaana inagu dhacaya. Geeriduna waa mid markaasi qof kastaaba uu ku xukuman yahay, ma naftuna ma saacadda loo qoray mana dhaafayso mana kadib marayso. Dabadeetana markaasi waxa uu ku yidhi, aniga haddaba sidaasi ayaan aaminsanahay. Dabadeetana markaasi ninkii faaliyaha ahaa ayaa markaasi waxa uu markaasi uu bilaabay inuu roobka uu ka galo meel. Dabadeetana kii kalena waxa uu markaasi isaguna bilaabay inuu meel kale ka jirsado. Dabadeetana danabkii ayaa waxa uu ku dhacay ninkii faaliyaha ahaa. Dabadeetana markaasi sidaasi ayay naftu ay kaga baxday. Markaasi qisadani waxaynu ka qaadanaynaa in uu faalka waxa la yidhaahdaa uu yahay shay aada u xaaraama, islamarkaana aanu diinteenna meelnaba aanu kaga jirin. Diintuna weliba ay aada ay shaygaasi ay uga dhigtay mid xaaraama. Balse ninkan kale waxa uu ahaa nin qadarka Alle aaminsan, islamarkaasina aaminsan wixii Alle u qoray mooyaane inaanay wax kale helaynin. Markaasi sidaasi ayay labadii nin ay midna uu ku badbaaday, kii kalena camalkiisii markaasi xumaayo uu sameynayay ayaa markaasi uu sabab u noqday inuu markaasi uu waxyaabahaasi aamino. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenan. Fadlan subscribe saar, like iyo share, lana wadaag asxaabtaada. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.